Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar oo waxay leedahay: "Ninkayga waxyaaba xunxun oo dembi ah ayuu sameeyaa, waan ka keri waayey. Marar badanaa arkay, jeebabkiisaan baaray, telefoonaadkiisaan baaray, waa ku arkay, waa ka waaniyey, ha ilaa hadda wuu wadaaye. Maxaan sameeyaa? Ma furitaanaan ka qaataa? Ma fadeexeeyaa? Mise sidiisaan ku haystaa? Iisoo jawaaba, khayr Allah idiin siiya." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii oo aan soo sii deyn jirnay maalin walbo Talaado oo cinwaankiisa ahaa Ila Tali. Su-aashiina maanta waxay ka imaatay gabar oo waxay leedahay: "Waxaan isguursanay nin, caruurna waa u haayaa. Waxaa imaanay wadamada reer galbeedka mid ka mid ahaan joognaa. Dhib weynaan ku qabaa ninkan. Dhibka weynaan ku qaba waxaa waaye, ninkii annaga carruurtada waa noo soo weynaatay. Marka hore salaadaan ku kari waayey, kadibna waxaa waaye hadda waxyaabo kaluu bilaabay oo ragga dibadda markay soo galaan dadka ciyaal suuqiinta ay sameeyaan oo kale, mathalan waxyaabo la sheegi kara iyo waxyaabo aan la sheegi karinbo. Waxay tiri: "Waxyaabahaasaan ku arkay oo daliilna waa u hayaa. Maxaan sameeyaa?" Then waxay noqotay marka su-aasha in la weydiiyo iyada maxaa ka wadaay. More detail markay bixiso, detailka meeshaan lagama sheegi karo wixiisii, oo inta ugu muhiimsan baan rabaa inaan idiin sheego. Kadib adig waxyaabo waaweyn oo qofka uu sameeya. Su-aasha marka, almuhim, jawaabta khulaasadeeda waxaa waaye, oo gabar saas oo kale haddii jirta iyo gabadha walaasheeda, si direct ahaan waa u sheegay, laakiin public ahaan waa u keenay in case hadduu qof haysto siduu aga faa'iideysto, insha Allah. Barnaamijka La Tali su-aalahooda saas waa. Magacna ma sheegno, meelna ma sheegno, su-aashana si general aan ka sheegnaa, aan ka reegnaa. Waxyaabaha detailkane ma sheegno, si general ahaan ma sheegnaa, in case qof hadday jirto arrintaas oo kale ay su aga faa'iideysto, insha Allah tacaala. Ayib, gabadhan dhibka haysto waa laba qeyb waaye. Qeybta koobaad, ninka waa waxyaabihii ninnimada kuma haysato. Qeybta labaadna waxaa waaye wuxuu ku darsaday fasaad ciyaal suuqnimo ku darsaday. Ayib, qeybta koobaad oo ku saabsan ninnimada ku saabsan, ninka haddii uusan xaaskiisa qancin karin ama xaqeeda uusan siini karin, gowshaan ka hadla, nimanka waa inay ogaadaan hal wax ogaadaan waaye. Has to be clear, ninka hal wax inuu ogaado waaye. Gabadhan intaadan guursanin waxay cuntana way haysatay, meelay seexatana way haysatay, dharay xiratana way haysato, way nooleed. Adiga waxay kuu soo raacdo guriga hooyadeeda aabbaheeda kaaga soo tagtay waxaa waaye: kow, shahwadeeda inay xalaal ku gudato; labo, inuu Ilaahay caruur kaa siiyo. Inta ugu muhiimsan intaas waaye. Runta haddaan kuu sheego, ninka hadduu yidhi ani waa biilaa, kanaan bixiya, kanaan bixiya, intaadan biili jirin bad qof biilay haysatay, risqigeeda Ilaaha gacanta ku haayo, waxay seexataan. Waxa ugu muhiimsan gabadhan waxaa shahway leedahay, shahwadeeda rabtay xalaal inay ku gudato. Haddaadan u gudi karin ama aasiin karin, ha dhibin, ha isceebaynin, madaxeeda sii. Haddii gabadha walaashii, haddii ninkaaga meeshaas aa ka waysay, dhinacaas faa'iido uusan lahayn, daawo hadday jirto daawey, ducooy, la shaqeey. Then haddii ay soo istaagto bax zero ay soo istaagto, two options aa haysataa: inaad tirahdoo kalo caruura hore igaga dhalay ama waa isaga sabra, duruufa aysan ku sabra inaad tiraahid. Waa haddaadan, haddii aad iscontroli kartid waa shahwadaada ilaashan kartid waaye. Otherwise xaq waxa uu leedahay ninkaa madaxaaga inaad ka qaadatid 100%. Hadduu diido, sheekha ugu dhow ama maxkamadda kugu dhow tag, waa lagaa furaa ninkaas, waa lagaa furaa. Taas waa hadalka ma taagno, leana waa xuquuqda ugu waaweynay gabadha leedahay. Waa xuquuqda ugu waaweynay gabadha leedahay weyn waxaa waa firaashkeeda waa siduu ninka u leeyahay. Rasuul sal alay slam wuxuu yiri: ninka hadduu xaaskiisa soo doonto oo habeenkii soo doonto uu diido, hadday diido, malaa'igtaa lacnaysa, Ilaaha lacnaysa. Because meeshaas, walaalayaal, muhiim jiddan waaye, very very sensitive waaye. Wax laisu guursado waxaas waaye. Mar gabadha walaasha haddaa ka waysay, taas waxaan kula talinaa optionada dariiqadan kuu sheegay: daawey, u caqli celi, u ducooy. Meel walba hadday soo istaagto, then laba option a haysataa: inay tirahdo kale asaga sabra, haddii naftaada fitnada ka ilaalin kartid waaye.
Haddaa ogtahay laakiin fitna ka ilaalin karin, dan madaxa ka qaado, risqi Ilaaha gacanta ku haayo. Ama inaad ka qaatid, madaxa ka qaatid oo u tagtid, maxaa la dhahay, culamada kugu dhow oo u tagtid waay. Okay, dhinaca waxaa kuusoo hirtay guriga iyo kuusoo hirtay oo ku saabsan ninka guriga. Fiiri gabdhaha walaashi, waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkaaga nolosha idinka dhexayso. Arrintan gabdhaha si fiican ha ogaadaan. Nolosha idinka dhexayso ninkaaga waxaa intaa guriga wada nooshihiin waaya. Inaa ogaataan waa hayse dhibina. Khayr Allah idin siiyo. Noloshaada intaas ku ekeysid, farxadaa ku noolaanaysa, culeys badanna kuma fuulayo. Laakiin gabadha waxay rabtaa inay ogaato ninkeeda every single thing uu sameeyey, uu sameynayo, uu sameyn doono. Waay culays isu saaraysaa? Waay culays isu saaraysaa? Waa baaraysa jeebkiisii, baari maxaa samaysay, intee aaday, ka maxa, waxaas dhanba iska daa. Ninkaaga noloshiisa ha kugu ekaato gurigaaga intuu joogo. Mathalan banaanku wax kusoo sameeyey, waxaa haysataa inaa waani sida uu caqli celisid. Laakiin maanta yaa la joogtay? Ilmaa dhashay maaha de. Ogow ninkan cunugaaga yariiska dun. Hooyooyin qaarkood cunugooda ma dhihi karto intay jirto maanta, maxaa kaa galay uu ku leeyahay. Cunugii dhashay ma dhihi karto. Ninkan waxaa leeyahay, ii sheeg maanta intay jirtay, yaa la joogtay, maxaa qabateen? Ha isdhibin. Ninkan hadduu banaanka wax kusoo sameeyey aadan ogeyn, ha raaraadsanin. Haddaa ogaatayne, kawaani. Cunugaaga haddaa qalad ku abto, jooji atee ornaata kule, qalad ma sameynin oo ku leeyahay. Ninkan weyn abni aadanka dabcigiisa wuxuu yahay markii qalad lagu qabto inuu inkiro, inuu isdifaaco. Qaladkii dabciga basharkaa saase. Marka nin ictiqaadsan ama ahbo inuu mas-uulkaa yahay, asiga oo ku hagaayo, ma hagi kartid, ma dhihi kartid waa ku hagaa ama waa kuwaanina ama kan samey, kan samey, kan samey, ma dhihi kartid. Dhibun baa ku noolaanaysaa. Marka qeybta dadka haysta dhibka haysta, ninkeeda banaanka wax kusoo sameynaya, jeebkiisaan kan ka arkay, waa korkiisaan ka uriyey. Hal example, hal mathal fiican aan ku siina. Mathalan ninkaaga waxaa ka urisay korkiisa sigaaro kale, dharkiisaa dhaqday, sigaaraa ka urisay. Sida ugu caqliga badanaan kuu sheegaa, subxaan Allah, walaalo, shalay meeshaa tagtay ha tegin, leen dharkaaga dhan sigaaraa ka uraayay. Waxaa dareensiisay wax inaa og tahay, laakiin maadan dhihin sigaaraa cabtaa. Qofkaas wuu bilaaba marka dhag gadaal isu celinaa. Dharkaaga shalay, subxaan Allah, walaalo, khayr Allah ku sii, meesha shalay tagtay ma garanaya meelay tahay, waxaa la bas xataa inuu yahay, ha tegin meeshaas, maxaa jira? Dharkaaga dhan sigaaraa ka uraya, wallahi, subxaan Allah. Bas intaas dheh. Dharkaaga maamooyin gabdha qaarkood oo kale soo istaagaysa, haa, kaale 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 kaale, haye, khayr fi e, maxaa jiro? Sigaar cabo waa bilowday miyaadoo intaan la eg? May, maxaa dhacay? Kan maxaa waay? It's not your job. Naa naga tag hadduu ku yiraaho, maxaa faa'iidii sheeg? Nothing. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay noloshaada haddaa rabto waa inaad farxad ku noolaatid, waa gurigaa ku kow. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waxaan codsanaa walaalaha faamilada reer galbeedka joogo inaad qaadataan barnaamijyada counselorka qaata, familiga qaata, casharada faamiliyada la siiyo qaata. Khayr Allah idiin siiyo. Haddii aad reer laheedahna qaado, saa gurigaaga usii wada laheyd. Caruurtaadana bar ayagoo yar yar. Gabadhaada markay soo qaangaarto ay guur diyaar u noqoto, classkaas ha barato. Wiilkaaga markuu soo qaangaaro uu guur diyaar u noqdo, bar responsibilityga saaran maxaa, mas-uuliyaadka maxaa waa saaran, xuquuq iyo waajibaad maxaa lagu leeyahay gabadhaad guriga kuu joogto markuu ninka guursado. Gabar oo high school oo Maraykan ku dhalata ama Yurub ku dhalato, guriga lagu hayo, kafeyga Starbucks ka maraysay, guriga markay joogto hooyada cuntada keenaysay, dharkeeda waddada ku tuuri jirtay, oo weligeed cunto aadan keenin, mas-uuliya aan dareemin, ayaa nin soo doonana oo la guurina. Waxay nolol ka taqaana ma jirto. Bar intaysan gelin xaqa lagu leeyahay, bar xaqay leedahayna bar. Wiil waxaa waaye oo asagoo 28, 23 sano jiro, sariirtiisa lagu firaashaayo oo aan shaqaynaynin, jobless ayaa gabar miskiin madaxa loo gelina. Waxuu ka ogyahayna ma lahan. Hala joojiya arrintaas. Faamilada kansa barnaamijyadaas qaata. Khayr Allah idiin siiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan idinkana taladiina soo dira, kusoo dara insha Allah tacaala. Khayr Allah idiin siiya. Faladiina taladiina kusoo dara, soo gudbiya, idinka noo soo qora insha Allah. Waa inuu talaada soo socoto iyo su-aal kale cusub. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa talaada soo socota laga tagaan, waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Fadlan ka faa'iideyso, ku camalfal, dhegeyso, faa'iidada noo soo qor, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.